Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay inaan cidna laga aqbali doonin inay ku tumato sharciga maamulka Puntland, kana hadlay dhammaadka muddoxileedkiisa. Ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb oo gacanta ku dhigay askari dil ka geystay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo shacabka degmada Waajid ugu baaqay inay iska dulqaadaan shabaabka go'doomiye degmadaasi. Golaha deegaanka magaalada Jowhar oo maanta doortay guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, xilli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay dhisidda golaha deegaanka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gargaar bini'aadinimo ay gaarsiinayso shacabka Falastiiniyiinta ee ku go'doonsan marinka Gaza. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon duqeyn Israa'iil ay ka fulisay marinka Gaza, gaar ahaan masjid ku yaala bartamaha Gaza oo dad badan ay ku geeriyoodeen.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeen Axad ay sii baxayso, Isniin ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku aadan tahay 29-ka Oktoobar 2023. Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Ayaanle. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad ka jeedinayay xil wareejinta taliyaasha cusub ee uu dhowaan uu magacaabay ayaa waxauu soo hadal qaaday mudaxileedka dhammaadka mudaxileedkiisa iyo sidoo kale muranka ka taagan doorashooyinka maamulkaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan laga yeeli doonin shakhsiyaadka iyo cid kasta oo isku dayda inay ku tumato sharciga maamulka Puntland u degan. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada ammaanka ay ka qayb qaataan sugidda doorashooyinka soo wajahan ee ka dhacaya maamulkaasi, isagoona sheegay in ay markaasi madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay geli doonaan doorasho qof iyo cod ah.
25-kii Mey ee sanadkan doorashadii dhacday waxay sababtay inay soo baxaan ururo tartamayey. 25-kii Juun wuxuu baarlamaanku ansixiyey inay noqdaan axsaab dalka Puntland u leeyahay. Guddiga doorashooyinku wuxuu asteeyey 25-ka February in madaxda dowladda ee heerka baarlamaan iyo madaxda madaxweynaha madaxweyneynta la waa qadiyad weyn oo u baahan in la xaqiijiyo. Waa rajo weyn oo ummaddan ay sugaysay, waa rajo weyn oo jiilkani uu muddo dheer uu ku taagay. Xaqiijinteeda waxaa laga rabaa dowladda oo ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida in ay sugaan amniga iyo kala dambaynta, sahlaan inay dadku codkooda si xora u dhiibtaan. Waxaan rajaynayaa cuqaasha, siyaasiyiinta iyo dadka kala duwan ee waxgaradkaana inay ka shaqeeyaan doorasho nabdoon oo sharci ku dhisan inay dhacdo. Haddaynu sharciga ixtiraamin, waxay kaloon ixtiraamayna male. Sharciga hadda aan haysanno wuu ka soo gudbay maraaxishii lifaaqa la soo saari jiray, wuu ka soo gudbay naftirkeedu sharci bay ahayd, laakiin maanta axsaab baad abuurantay, guddigii doorashooyinka ee aan ku meelgaar ahayn baa abuurmay. Marxaladaas marka marxalad dhammaatay weeye. Marxaladda cusub inaan la jaanqaadna rabno. Hadda wixii ka dambeeya madaxda dalkan u sarraysa ee siyaasiga ah waxay ku imaan doonaan doorasho marka laga bilaabo golayaasha deegaanka, golayaasha baarlamaanka iyo golaha madaxtooyada. Madaxdaas markii sharci lagu doorto ayay sharci waxay u leeyihiin inay madaxda kale hay'adaha dowladda iyaguna ay magacaabaan sida sharciga u dhigay.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka hadlay mudaxileedka dhammaadka mudaxileedkiisa, isagoona sheegay in shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland ay qabaan walaac xoogan oo ku aadan dhammaadka mudaxileedka. Wuxuuna sheegay in walaacaasi ay iska daayaan islamarkaana ay u diyaargaroobaan doorashada maamulkaasi ee ka dhaceysa deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ah qofkii codka ah, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in la dhooro nidaamka Puntland u degsan.
Waxaad ogtihiin bishii tobnaad baa lagu jiraa. Mudaxileedyada sida dabiiciga ahayd markay sii dhammaanayaan suurad kaleaan u ekaan jirnay, soo ma yaa dad baa waxay yidhahdaan kala guur baa lagu jiraa. Meel loo kala guuraayo male, kelmad qaldan guuraaya ma jirto. Dalkan waa deganaanaya, sharciga iyo dowladnimaduna waa jiraysa. Xukunka ninkii Rabbi alla u qadaraa imaanaya, wax mushkila leedahay. Waxaan insha Allah la qaybsanayaa welwelka dad badan ay qabaan oo dad dhaqanka ay ku jiraan oo culummadu ku jirto. Welwelkaas waxaa sabab u ah waxyaabihii maalinta dhoodgarow ka dhacay, laakiin Wixii dhacay marka dhinac kale laga fiiriyo, waxay ahayd astaan dowladeed iyo adkaysi in hay-adaha dowladdu ay shaqeeyaan iyadoo imaankeeda la sugayo. Adduunka xadgudub waa ka dhaca, laakiin haddii laamaha amnigu ay shaqadooda gudan waayaan, dalka burbur baa ka dhaca. Marka cid kasta waxaan u sheegaynaa welwelka annagaa uga badan, laakiin waxaan rabnaa iyadoo sharciga la marayo sharciga in lagu ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa inta samaha jecel in cid kasta oo dowladnimada qawaaniinteeda ka soo horjeeda oo rabta inay xoog xukunka ku gaarto in la ahbiyo oo iyaga la qabto. Ciddii diyaar u ah inay tartantaan hadda waddada tartanka inay timaado. Ninkii maanta diida sharciga yuu bixi sharci ku xukumaayo. Way adagta. Sharcigii shalay marmar baa la yidhahdaa adiga 6 iyo 6 baa ku doortay. Hadda sharcigaa saas dhigahay. Haddii shaasta markaan aniga tartamaya hadduu dhigi lahaa qof iyo cod, qof iyo cod baa ku tartamaya. Maantana sharcigaa dhigaya in qof iyo cod lagu tartamo. Marka qofku inuu sharciga u hoggaansamaa la rabaa, ma aha hawadiisa iyo meesha u fiican inuu isagu mar walba u hoggaansamo. Waxaa rabaa sharcigu wuxuu dhigaya inaa marka sharciga ilaalintiisa aan ka wada shaqeyno.
Kaasini waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayay xil wareejin ka dhaceysay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, islamarkaana ay xililka ku kala wareegayeen taliyaal dhowaan uu magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaaf xoogan ayaa ka taagan doorashooyinka maamulka Puntland iyo dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha maamulkaasi, iyadoona shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi ay muujinayaan walaac ku xadan oo markaasi laga cabsi qabo in ay ciidamada maamulka Puntland iyo xubnaha mucaaradka ciidamadooda ay ku dhex dagaalamaan deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilli ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa maamulkaasi ay ku kala sugan yihiin qeybo ka mid ah magaalada Garowe ee Puntland. Magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug maanta waxay ciidamada booliiska ay gacanta ku dhigeen askari ka tirsan ciidamada xasilinta caasimadda ee Muqdisho, xilli dil uu ka geystay magaalada Muqdisho, islamarkaana ee dhowaan uu ka baxsaday ee laamaha ammaanka, iyadoona laamaha ammaanka ay ku raajoogeen ayay ciidamada booliiska magaalada Dhuusmareeb ay gacanta ku dhigeen. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusmareeb inooga soo warramay.
Taliska booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka warbixiyey askari ka tirsanaa ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho ee booliis militari ah, kaasi oo sida la sheegay qof shacab ah kusoo dilay magaalada Muqdisho kana soo baxsaday. Iskaashi ay sameeyeen ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo qaybta Galmudug ayaa suurtageliyey in gacanta booliska uu soo galo eedeysane Dable Ciise Nuur Cartan oo ka tirsanaa ciidamada booliis militari ah ee xasilinta magaalada Muqdisho. Eedeysanahan ayaa ku eedeysan dil uu geystay 24-kii bishan aynu ku jirno, kaasi oo ka dhacay degmada Hodon, lana sheegay inuu ku dilay marxuum lagu magacaabi jiray Ibraahim Maxamed Axmed oo 20 jir ahaa. Taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug Nuur Cilmi Maxamed ayaa ka warbixiyey.
Nin muwaadina oo ku dhintay Xamar oo uu dilay askarigan garabkayga fadhiya oo lagu magacaabo Ciise Nuur Cartan. Falilah alxamdu, dee ciidanka booliiska meel kastoo joogaan badee waa jaranjaro keliya oo isku xiran waaye, waa hal shaqa, waa hal sistama. Shaqada ay qabtaana dee waxa waaye mid dee hal meela wada hoyaadayso. Runtii shilkaas markuu dhacay, sida looga ogaaday degmada Hodan uu ka dhacaye yaa looga ogaaday dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan dee caasimadda Galmudug aan uga ogaanay oo nalala soo socodsiiyey. Waxaan dee ilaa markii ka howlanayn sidii dee barnaamijkaasi uusan fashil u noqon lahayn oo dee loo qaban lahaay qofkii shilkaas uu ka dhacay.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo maalmihii u dambeeyey ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa uu tagay magaalada Waajid ee gobolka Bakool, isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo weli ku sugan deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in la joogo waqtigii dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saari lahaa Koonfur Galbeed. Wasiir Jaamac ayaa ugu baaqay shacabka iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
May baantiinisa koynay safarkan inti duruuftiisan siin hayti muddada sanado eh oo isin han adkaysateen oo may leeraayisa duruuf badan iyo dhaqaalo badanna ka waaytan inti xalliin hela, taasoo eh inti lala dagaalama khawaarijta iyo safarsha wed. May fadaane olkinsi dhab ee kolkan hanka khawaarijta lala dirirow fursad tan kufayle oo hana mara lahayti ma jarta. Halka fariin oo una wedna mayb waan Koonfur Galbeed sidii khawaarij lagu xurey lahay, Koonfur Galbeed sidii jiditeedii ka furuma lahaayeen. Taas marka dagaalka hata dowladda federaalka Soomaaliyeed oo iclaamidi oo muddada sanadka iyo barkahay laka jari, dagaaladii kale horliin galaay mayba kukuduunya dagaal shacabo. Shacabka mayba la diriraayanaha khawaarij, ciidanka dowladana garaban ii gaashaan ii waliyo ambaahinyin dhaawacyo iyo rasaastiyo iyo mayleeraayo takhtiijo kula shaqeeya, laakiin dagaalka dagaal shacabo. Marka wala la fahma la fadow oo laku shaqeey la fadow mayba etaa ciidan siin rooga tiradiis haabiyaraatay may liin baahanya shacabkii dagaal ha gala wali laha kordhiyow oo ciidannimo laha ka kordhiyow, dadkii hindhaha nagada lahaay, dadkii taban taabii lahaay, dadkii goriidiyo intay qaadada horka ha lahaay deegaankan alla ku fade.
Dhowaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa looga dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo la doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Waxaana halkaasi tegay oo daafura wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gargaar bini-aadinimo ay gaarsiin doonto shacabka Falastiiniyiinta ee duqeynta ay ku hayaan Israa'iil, islamarkaana halkaasi ku goodoonsan. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Isu soo bax ballaaran oo ay soo qabanqaabisay dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeedka dibadbaxan ayaa ahaa mid lagu xusayo qaraxii sanad ka hor maanta oo kale 29-kii Oktoobar ee sanadii 2022-kii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas oo ay Al-Shabaab u adeegsadeen gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkii 29-kii Oktoobar ayaa noqday kii labaad ee ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana sheegtay weerarkaas. Isu soo baxan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, isagoo oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Ilaahay ha u naxariisto, ducadana Ilaahay ha u aqbal. Khawaarijtu waxaad moodaa si gaara inay u beegsanayaan bahda tacliinta. 2009-kii qaraxii koowaad hoteel aan naga fogeen oo halkan ku yaalla Shaamow, ardaydii iyo macallimiintii iyo waalidiintii waxay ku beegsadeen Hotel Shaamow 3-dii bishii 12aad 2009-kii. Qaraxii koowaad oo noocaasa ugu weynaa buu ahaa. Kadib 2011-kii waxay beegsadeen hargaha iyo saamaha arday Turkiga u socotay oo laga qaadayo shahaadooyinkii oo meeshaas ku diiwaangelinaysay. 2022-dii, sannadkii hore maanta oo kale, iyadana waxay beegsadeen sidaasi la mid ah wasaaraddii iyo waalidiintii iyo arday. Maxaana la gudboon? Aarsi weeye, aarsi. See uga aarsanaynaa? Waxaan sheegaynaa wix allaaliyo wixii laga shakiyo. Ciidanka xoogga dalka iyo jihaadka socda waa la taageerayaa. Wax kastoo lagu taageeri karo ciidankeenna waa taageeraynaa. Khawaarijtii way jabeen, Ceelbuur duleedkeedaa lagu hayaa maanta. Halkaana laga qaaday, awalna meelahaanay nala taagnaan jireen, haddana Ceelbuur duleedkeeday joogaan. Dhammaystirkooda waxay noo annagoo dhan bay noo taallaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isna dadka la hadlayay ayaa sheegay qaraxii Soobe in ay ku laayeen arday shahaado usoo doontay wasaaradda waxbarashada.
Dadkeennii la gumaaday iyagoo jidkan iska socdo oo aan cidna la dagaalamaynin, oo hooyooyin ay ku jiraan, oo aabbayaal ay ku jiraan, oo ganacsato ay ku jiraan, oo wasaaradda waxbarashada ay shahaado u soo doonteen, oo masaajidkaas oo beydkii Ilaahay ah iyagoo ku tukanaya lagu qarxiyey. Dadkaas inaan xusuusanno oo aan u ducayno ayaan maanta halkaan isugu imaanay. Dadkaa maxaan leenahay? Ilaahay ow dembigooda dhaaf. Magacyadoodii waa kuwa halkaa ku wada qoran. Markaa jidkaan soo maraysaan inaad xusuusataan inay waalidiin ahaayeen.
Inay walaalo ahaayeen, inay carruur ahaayeen. Sidoo kale waxaa xusuusanaysaan kuwii xaqdarrada ku dilay, kuwii gumaaday, kuwaas waa kuwa naarta ka shaqeeya wey. Dad aanan waxba galabsan oo miskiina qofkii dila muxuu noqonayaa? Ahlunaar ayuu noqonayaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno, ciidankeenna uu la dagaalamo, ummaddeenna ay la dagaalanto. Annagana waxaan ballan qaadaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay inaan carruurta wax barno, in lacag la'aan dadka wax lagu baro.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee Sodma, Maxamuud Macalin, oo isna hadalka jeediyey goobta lagu xuseeyey dadkii ku dhibaatoobay qaraxii sanad ka hor ka dhacay isgoyska Soobe, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan weerarka Israa'iil ee Gaza. Guddoomiyaha hay-adda musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay garab taagan yihiin walaalahooda reer Falastiin, islamarkaana ay u dirayaan gurmad bini'aadanimo. Guddoomiyaha ayaa xusay in Sodma ay diyaar la tahay dhakhaatiir iyo gargaar kale oo la gaarsiiyo magaalada Gaza marka la furo marinka Rafax ee xuduudda Falastiin iyo Masar.
Maanta waxaa idinka muuqata farxad. Waxaan soo marna maalin murugo, maalin dhib badanay ahayd. Ilaahay waa naga keenyey maalintii cadowgaani oo meeshaan dhibaatada ku samaynayey. Xilliga aan anugu imida waxay ahayd u maleymaa wax badan oo dad ayna iga soo horreeyeen. Waxaan rabaa horta runtii inaan u mahad celisay ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed. Ciidankaasi runtii maalintii dhibka uu dhacaaya hal sanaa laga joogaa, cadowgii magaalada daafayada joogay waa raacdeeyeen. Cadowgii waxaa u suurtogeli waayey inuu wax qabto, inuu dhibaato sameeyo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan qacmaha isqabsanno, inaan dadaalno. Annaga waxaan ku tala jirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo cadowga halkaa nagu gumaaday iyo midka Gaaza gumaaday isku mid waaye. Cadowga Yahuudda oo dhibaatada ku haya Gaaza iyo midka dhibaatada halkaa ka sameeya waa isku mid. Hay-adda maaraynta masiibooyinku waxay ku tala gashay haddii la furo marinka Gaza inay u diri doonto gargaar ummadda Soomaaliya laga qaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato idoodinka kaashanaysaahi in la geeyo wax allaale. Waxaa diyaara dhakhaatiir volunteer-a, waxaa diyaara ummadda Soomaaliyeed waxay iska soo ururisay. Waxaan diyaar u nahay haddii la furo marinka Gaza ee dowladda Masar inaan Gaza u kaalmayno, kaalmo u geyno annagoo idin kaashanayno.
Qaraxii sanad ka hor ka dhacay isgoyska Soobe ayaa ahaa mid waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Qaraxaas ayaana ahaa mid reebay xasuus lama ilaawaan ah. Sanad kadib dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kula diriraysa gobolada dalka, iyada oo intuu dagaalku socday Al-Shabaab laga xoreeyey deegaano iyo degmooyin dhowr ah.
Iyadoo muran xoogan uu ka taagnaa dhisidda golaha deegaanka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta waxaay golaha deegaanka oo wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi ay soo xushay ay doorteen guddoomiyaha magaalada Jowhar iyo ku-xigeenadiisa. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Jowhar oo ay ku tartamayeen Cismaan Maxamed Mukhtaar iyo Cabdi Nuur Cabdi Aadan Nuur ayaa waxaa ku guuleystay maayarka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Barre oo hore uu ahaa guddoomiyaha degmada Jowhar. Sidoo kale waxaa goobta lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka degmada, iyadoona loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Jibriil Xaraare oo ka guuleystay Saalax Muudey Cali, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna loo doortay Maxamed Axmed Cali oo ka guuleystay Cabdiqaadir Cismaan Bile. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka qayb galay doorashada halkaasi ka dhacday oo lagu dooranayay maamulka degmada. Muran xoogan ayaa ka taagnaa muddooyinkii dambe dhisidda golaha deegaanka, iyadoona arrintaasi cabashooyin xoogan ay ka muujiyeen dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba Hirshabelle, waxayna ka cawdeen sida loo soo xulay dhismaha golaha deegaanka. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 12 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha Israa'iil ka geysteen maanta masjidka Bilaal Ibnu Rabaax ee ku yaala bartamaha magaalada Gaza. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dadka geeriyooday ay xilligaasi ku sugnaayeen gudaha masjidka, islamarkaana ay cibaadeysanayeen. Dad badan ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi cirka ah, iyadoona loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Gaza. Israa'iil ayaa maalintii 23aad duqeyn ku haysa shacabka reer Gaza, iyadoona ay boqolaal shacaba ay ku dhinteen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.